Shirka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa dadaaladiisu waxa ay ka soconayaan magaalada Muqdisho, iyadoo dadaalka ugu badan uu yahay sidii shirkaasi uu ku furmi lahaa, islamarkaana loo gaari lahaa yoolka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaa dadaalkani aada iskugu mashquuliyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada daneeya Soomaaliya. Cadaadiska dhinacyada saaran ayaa laga cabsi qabaa inuu meesha ka saaro dhowr arrimood oo la xiriira in si ay ku dheehan tahay kalsooni in dhinacyadu ay uga wada xaajoodaan qodobada laysku hayay iyo arrimaha mudnaa in dood la geliyo, si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay u gaaraan isfaham siyaasadeed oo arrimaha dalka quseeya. Dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa rajo weyn laga qabaa in maanta ay iskugu yimaadaan kulan toos ah oo looga wada xaajoonaya arrimaha guud ee dalka, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha doorashooyinka, qaybsiga kheyraadka, qaybsiga deeqaha Soomaaliya ay hesho, arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladdu ay wadaan, iyo sidoo kale in si siman ay dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay u helaan arrimaha taageerada ciidamada, taakulaynta ama taageerada xagga horumarinta dhaqaalaha iyo lacagaha deeqaha ee Soomaaliya la siiyo. Maamul goboleedka Puntland ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii uu u heli lahaa saami ballaaran oo ku aadan. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa noo xaqiijiyey in maanta ay tahay maalinta kama dambaysta ah ee rajada furitaanka shirkaas, iyadoo weliba kulamo kala duwan ay magaalada Muqdisho ka dhaceen, kuwaas oo qaarkood ay ahaayeen kuwo guud, halka kuwa kalena ay ahaayeen kuwo gaargaar ah oo madaxdu ay si gaar ah iskaga arkeen arrimahaas, siiba hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa soo saartay dalab ku wajahan arrimaha la xiriira sidii xal loogu heli lahaa muran siyaasadeedka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhex taagan. Sidoo kalena dalab cusub ayay soo saartay madashu, kaasoo ku wajahan arrimaha Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran war-saxaafadeed ay soo saartay ayay gaarsiisay ka qaybgalayaasha shirka dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale rabitaanka madasha ee ku wajahan xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo saartay dalabaad cusub oo ku wajahan shirka la filayo in uu maantay ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo dhex maraya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Balse dhowr jeer shirkaas dib u dhac ayaa ku yimid inta sidaan oo kale loo qorsheeyey. Madasha ayaa dalbatay in madaxweynaha dowladda federaalka inuu shirku noqdo mid ay goobjoog ka yihiin dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada ka midka ah dowladda federaalka, si looga gudbo hadeen khilaafka hareereeyay hanaanka doorashooyinka, loona gaaro go-aan kama dambays ah oo daah furan, islamarkaana ay ku midaysan yihiin dhammaan garabyada saamileyda siyaasadda. Waxay sidoo kale baaq gaarsiiyeen hogaanka heerarka federaalka iyo sidoo kale dowladda federaalka intaba in ay la yimaadaan isku tanaasul, ayna muujiyaan damacsanaan oon si loo gaaro hanaan midaysan oo doorashooyinka qaranka ku wajahan. Madashu waxa ay soo dhaweyneysa, ayaa layidhi, dadaalada dib u curinta ee lagu doonayo in lagu heshiisiiyo ama lagu heshiiyo hanaanka doorashooyinka 2020-2021. Madashu waxa ay ugu baaqaysaa, ayaa layidhi, dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay si siman arrintaas ugu wada xajoodaan. Madashu waxa ay u aragtaa kulanka ay leeyihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku inuu yahay mid fursad qaari ah oo looga heshiin karo hanaanka doorashooyinka. Sidoo kale madashu iyadoo ambaqaadaysa, ayaa layidhi, marxaladda uu dalku marayo iyo sidoo kale sooyaalka siyaasadeed, madashu waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay xasuusinaysaa in uu garab maray dhaqankii Dowliga ahaa ee 20kii sano ee lasoo dhaafay dalka ka jiray, muddo 30 maalmood ah gudahoodna lagu soo magacaabi waayey ra-iisul wasaarihii dalka, taasoo ka dhigan in uusan madaxweynuhu weli si dhab ah u wajihin xaaladda kala guurka ee dalku marayo. Ugu dambeyntii, madashu waxay baaq gaarsiisay, ayaa la yidhi, dhammaan ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale daneeyaasha Soomaaliya in ay muujiyaan isku tanaasul iyo sidoo kale wax isla lahaansho. Kenya waxa ay muujisay arrin u muuqata inay tahay mid madaxa ay dhulka kaga ceshanayso aqoon-yahaano iyo xubno ka tirsan dowladda Kenya oo maalmahanba soo saaraysay dalabaad ay u adeegsanaysay diristooda qeybaha bulshada ee waddankaasi, ayaa ugu dambeyntii waxa ay ku dhawaaqday in Kenya ay tahay waddan madax bannaan, islamarkaana aynan jirin cid hadba sidii ay rabta ka dhiganaysa. Rofesor Nazango Muliro oo dhinaca xiriirka caalamiga ah ku takhasusay, islamarkaana wax ka dhiga jaamacadda Technical University ee dalka Kenya, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay qaadatay go-aano xoojinaya xiriirka labada dowladood uu meesha ka baxo, islamarkaana ay meesha ka saartay ganacsi badan oo ka dhexeeya labada dowladood. Muliro oo la hadlayay wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in habka dhaqan ee dowladda Soomaaliya uu yahay mid muujinaya kalsooni iyo in aysan u baahnayn Kenya. Jawaabta dowladda Soomaaliya waxa ay diraysaa fariin ah in dalkaasi uusan iminka ahayn sidii loo haystay ee ahayd in uu yahay waddan ku tiirsan gacanta iyo sidoo kale taageerada dalalka gobolka. Soomaaliya waxay noqotay waddan la soo baxay weji cajiib ah, islamarkaana u muuqda inuu yahay mid gacan saaxiibtinimo mooye aan aqbali doonin, ayuu yidhi, gacan maquunin, kicin dadweyne iyo sidoo kale adeegsiga rabshado la abaabulo iyo sidoo kale in uu ku tiirsanaado gacanta dalalka kale ee gobolka dhan walbaba ha ahaatee, dhinacyada dhaqaalaha iyo militariga intaba. Waxa uu sheegay in go-aanka ay qaadatay Kenya uu yahay mid asaga horseeday in markaana labada dowladood xiriirkooda uu sii yaraado. Arrintan ayaa timid waqti ay muuqdeen tillaabooyin dhowr ah oo muujiyey in dowladda federaalku ay xoojinayso guud ahaanba tillaabo walba oo Kenya u saamaxaysa in ay hesho fursad ay ku soo gasho Soomaaliya, islamarkaana ay si sharci darro ah howlaheeda uga wadato. Dhowr jeer ayay dowladda Kenya isku dayday dalabaad ay soo jeedisay, kuwaas oo ay u adeegsanaysay qeybaha bulshada ee waddankeeda, hoggaanka kala duwan ee ay leeyihiin, balse waxa ay ku dhiiran weyday in si toosa ay u wajahdo arrimaha Soomaaliya oo ay dalbato in xiriirka dhaqaale iyo xayiraadda Soomaaliya ay saarto ay noqoto mid wax laga bedelo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 30 sano kadib waxa ay gaareen goobaha calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya aan la marsiin karin, islamarkaana aadka looga cabsan jiray qofkii lagu qabto calanka Soomaaliya inuu muto ciqaab adag oo kaga timaada ciidamo shisheeye. Xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa iyagoo unugyo kala duwan oo hubaysan, islamarkaana kalsooni badan ay ka muuqato, ayuu gudaha u galay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya, islamarkaana muddo ay ka dhisayeen derbiga gudaha Soomaaliya lasoo gaarsiiyey. Xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa derbiga dhoolatus ka sameeyey aaggiisa, iyagoo ciidamadaas aynan wadan xitaa gaadiid dagaal, balse ku galay halkaasi, taas oo muujinaysa kalsoonida ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qabaan awoodooda iyo sidoo kale wajahidda saanada militari ee Kenya ee 30kii sano ee lasoo dhaafay horumarka lagu sameynayay. Ma jirin ciidamadu wax iska horimaad ah oo ay kala kulmeen qeybaha ciidamada Kenyaatigu ay muddo fariisinka ku lahaayeen ee ah halka derbiga ay ka dhisaysa Kenya. Derbiga aad ayaa loo ilaaliyaa in la jabiyo tiirarkiisa iyo in dad kale ay soo dhaafaan.
Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi gaaray. Ciidanka Gorgor ayaana muujiyey markan in ay awood ay u leeyihiin in ay si tartiib ah ay u gaaraan qeybaha dhulka Soomaaliyeed ee la doonayo in Kenya gudaheeda ay ka mid noqdaan. Waxay arrintaani sare u qaaday sidoo kale walwalka ay qabaan ciidamada Kenyaatiga ee ku sugan qeybo kamida gobolka, siiba aagga Ceelwaq, magaalada Mandheere iyo meelo kale oo ka tirsan gobolkaas, iyagoo ka cabsi qaba in dhaqdhaqaaq haddii la sameeyo uu yimaado isku dhac hubaysan, maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aaggaas ku sugan ay muujiyeen karti iyo sidoo kale iskuday ay ku wajihi karaan ciidamada militariga Kenya. Inkastoo Kenya ay ku faanayso awoodda gaadiidka cirka iyo sidoo kale taangiyada, haddana waxaa muuqata in aynan ahayn mid la dhayalsan karo awoodda militariga Soomaaliya oo markaani bannaanka iskeentay, kadib markii ciidamadu ay xitaa tiro yar iyagoo ah isku dayeen in ay sahan ku sameeyaan goobaha saldhigyada ay ku leeyihiin ciidamada Kenya, sidoo kalena ay muujiyaan in derbiga aagga laga dhisayo ay ciidamo gaara isha ku hayaan. Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa dalab gaara waxa u diray Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa daneeyaasha Soomaaliya. Guddigu waxa uu dalbanayaa in laga caawiyo dhinaca horumarinta tababarada iyo sidoo kale qabsoomidda doorashooyin qof iyo coda oo ka qabsooma deegaanada Puntland, mar haddii isku daygii doorasho qof iyo coda ee Soomaaliya uu guuldaraystay. Sidoo kale Puntland guddiga doorashooyinka loo xilsaaray waxa uu dalbanayaa in beesha caalamku ay qeyb ka qaadato qorshaha gaarsiinta doorasho qof iyo coda ee deegaanada Puntland iyo hanaanka kala guurka ah ee meesha ka saaraya qabaa'ilkii iyo qabiilkii wax lagu dooran jiray deegaanada Puntland. Waxay Puntland doonaysaa in la hormariyo dimuqraadiyadda, islamarkaana ay meesha ka baxdo tillaabooyinka isku xukunka nidaamka qabiilka ku dhisan. Halka wararka daawadayaal idinkaga imaanayaan oo warbaahinta Xogta Wararka. Iminkana wararka dibadda. Markab nooca diyaaradaha qaada ah, islamarkaana kasoo dhaqaajiyey qeybaha dalka Srilanka, islamarkaana sida la xaqiijiyey dhex mushaaxayay qeybaha badweynta Hindiya oo kusii jeeda xagga Hindiya, ayaa dabqabsaday, waxaana la xaqiijiyey in halista markabkan ay tahay mid aada u weyn. Quburada militariga waxay ka digayaan in markabkan oo sida ilaa dhowr milyan oo tan oo barmiilis oo shidaal ah in uu qarax sameeyo, islamarkaana uu galaafto xeebaha dalka Srilanka 40 kilomitir oo u dhiganta ilaa 22 mayl ayaa laga cabsi qabaa markabkan oo ku jira xeebaha dalka Srilanka inuu qarax sameeyo. Shavendra Silva oo ah hafayeenka ciidamada ee dalkaasi ayaa walaac ka muujiyey xaaladda uu keeni karo markabkani gubanaya, digay inuu noqdo masiibo soo wajahda wadankaas. Ugu dambeyntiina, 10 askari oo ka tirsan ciidamada Maali ayaa lagu dilay weerar hameenkii xalay ahaa ka dhacay qeybo ka mida koonfurta wadanka, waa galbeedka wadankaas, siiba xuduudda badda Mediterraneanka ee dalkaasi, xadka dalkaasi uu la wadaaga Mauritania, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Weerarkan ayaa lagu qaaday, sida la tilmaamay, saldhigga ugu weyn ciidamada militariga ee dalkaasi Maali, iyadoo sida la sheegay uu ahaa weerar khasaare ba'an dhaliyey, waxaana soconaya baaris xoogan oo lagu sameynayo arrinta la xiriirta weerarkan iyo sida uu u dhacay, iyadoo militariga dalkaasi Maali horay meesha kaga saaray Ibraahim madaxweynihii wadankaas in xaaladda ay sii cakiraan.